Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo markaan doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi, qadka dhexe kaga ciyaara xulka Spain iyo kooxda Real Sociedad, qiimo ahaan lagu heli karo 60 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Arne Slot baahayaha gaarka u qabo waa laga warqaba, waa number 6 inuu helo. Markaana Zubimendi ayuu doontay, sida warbaahinta ee daabaceysa Fabrizio Romano iyo shabakadaha kala duwan. Marka Liverpool Zubimendi doonteen. Qodobkaasaan ku bilaaban tafaasiisha ku aadan xilli lay dabcan kooxda uu hogaamiye Arne Slot waxaa la isla arkay baahida gaarka u qabtay inay gacanta kusoo dhigaan qad dhexe oo tayo wanaagsan. Mar dhoweedna tababaraha Liverpool asigaaba sheegay inaysan suurtagal ahayn in dabcan kooxdiisa ay baxda saxiix la-aan inta ka dhiman dabcan suuqa oo ku eg ilaa 31-da bishan Agosto. Zubimendi kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa qeybka ee Manchester United, inkastoo United waxaa le mashquul ay ku tahay sidii ku helaan Manuel Ugarte. Hadda marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waxay doonteen Martin Zubimendi. Weliba Liverpool hadda warbixinada kale dheeraadka gudaha Spain kasoo baxayan waxay soo daabaceen si adag ayay u doonaysaa ciyaaraankan inay gacanta kusoo dhigaan. Kani waa 25 jir, qadka dhexe ka ciyaaro, tebi kalena ku haboon kooxda Liverpool. Weliba waxaa number 6 ka ciyaari karo. Liverpool waxay haystaa number 6 ciyaaryahan ka ciyaari kara, ninka lagu magacaabo Wataru Endo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Jabaniiska keligiis kuma filno, 100% seasonka ma wada ciyaari karo. Marka Zubimendi ayay Liverpool gacanta kusoo dhigaysaa, kaasoo kamid ah ciyaartoyda haatan Sociedad hogaamiye ka ah, 187 kulan u ciyaara kooxda La Real. Sidoo kaleetana waxaa inta badan Spanishka ugu yaraan next Busquets ama Sergi Busquets ka xigo ama Rodrigo xigo, xitaa kooxda Barcelona ilgaara ku hayso. Laakiin ciyaaryahankan waxaa le haatan lacag dultaal awgeed Liverpool ay bixin karto, waxay rabaan Zubimendi inay gacanta kusoo dhigaan. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta Liverpool iyo sida uu anfici karo Martin Zubimendi. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa update ugu dambeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo. Tijaabada caafimaad uu dhamaystirtay si complete. Ninkaa marka si speed ee Barcelona ugu kala baxaysaa. Lacagihii mar dhaweed ay gudbiyeen waa laga diiday, dalab cusub ay gudbiyeen oo gaaraya 55 milyan oo euro waa laga aqbalay iyo 7 milyan gadaal ka bixin doon Leipzig, saasaa lagu qanciyay. Xidigan aabihiisna waxay wada imaadeen isla xalay taba Barcelona usoo duulaan. Maantana markuu magaalada Barca imaada, update ugu dambeey waxay tahay tijaabada caafimaad uu ka gudbay, 6 sano contract uu qalin ku duugaa. Anytimena gelinka dambe maanta waxaa lasoo bandhigaa Dani Olmo oo saas u haya funaanada kooxda Barcelona, wuxuuna noqon doonaa big signing ee xagaagan kooxda Barcelona lasoo shirtagi doonto. Ciyaaryahankan 2015 uu ka tegay garoonka caanka ee dhankaasi Barcelona iyo xerada La Masia, markaasuu chance-ka waa wiil yar u ahay, wuxuu ku biiray kooxda Dinamo Zagreb. Kadibna xoogaa markuu Zagreb jooga Leipzig qaadatay, 4 sano ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka qaraabanaya. Haddana waa soo hogaamiye dhammaystiran oo Isbaanishka Yurada kula guuleystay, koox kasta baadigoob ugu jirto ayuu Barcelona doortay. Marka Barca ciyaaryahan dhammaystirnay gacanta kusoo dhigeen, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay. Sidoo kale saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka. Waxaa qeybka ee ninkii Luis Diaz ahay. Kooxda Liverpool si caadi waxay u sheegeen ciyaaryahanka marnaba inuusan bixinin kadib markii Barcelona ay soo gabagabeeyeen kiiska Dani Olmo. Waxaa laga warqabaa inaysan qaadan karin Nico Williams oo iska dhaafeen xagaaga dambe inay qaataan rabaan. Hadda waxaa le marka 27 jirka Colombiyaanka iyo doonteen ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Liverpool waxay u sheegeen si cad kooxda Barcelona inuusan beec ahayn, sida hadda shabakada Sport ee daabaceyso. Tan iyo markuu kusoo biiray Janaayo 2022 kooxda Anfield ku ciyaartana, xidigan wuxuu u saftay 98 kulan, 24 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 3 san dheerada u harsan. Marka Liverpool waxay si cad u sheegeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan Colombiyaanka uu qeyb ka yahay projectiga kooxda Arne Slot hogaamiyo, marnaba aan la fasixin xidigan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Luis Diaz oo Colombian. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa ka go-an qaabkii ku ceshan leed goolahada lagu magacaabo Lunin, 25 jirkan. Inkastoo kooxdu ka darbad in laiska fasaxo, haddana Ancelotti la hadlay, waxaana lagu qancinaa inuu ahaado goolayaha labaad ee kooxda, tartanna uu la galo goolayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois, loona kala qaybay kulamada horyaalka iyo Champions League. Saasay tahay goolayahan tayada wanaagsan wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxihii iibsan lahaayeen kadib markii uu ku wargeliyay Real Madrid inay baxayaan. Laakiin Ancelotti wuxuu sheegay Lunin weli inuu qayb ka yahay projectigiisa, sidoo kalena ay fasaxeenin. Ciyaaryahankana qandaraasku Madrid kula jira wuxuu ku egyahay June 2027, laakiin haddii uu sii jooga inuu qandaraasku dhin qaataa, si kale kooxda kuma sii joogayo, sida hadda shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kale saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa ku dhow soo gabagabeynta ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace xulka Ingiriiska. Sida hadda lasoo daabacayo, dalabka ugu dambeeya gudbiyeen waa 60 milyan oo pound sidii looga aqbali lahay, kadibna ciyaaryahankan usoo qaadan lahay. Asigana waxaa la sheegay Marc Guehi wuxuu madax u ruxay dhankaasi inuu aado, saaxiibayaal, garoonka St James Park si uu kooxdan u caawiyo. Dhinaca kaleetana shabakada caanka ee lagu magacaabo Express waxay daawaceysaa Newcastle Marc Guehi kaliya iskuma haleynaysa, waxay sidoo kale doonteen difaaca lagu magacaabo Loftus-Cheek oo u ciyaara kooxda Wolfsburg, laguna heli karo 20 milyan oo euro. Waa 22 jir Dutch ah.
Kaasoo dabcan difaaca dhexe ka dheelo. Marka Los Rockies waxay isku darsadaan ninka lagu magacaabo Marc Guehi si ay dhibaatooyinka dhanka daafaca dhexe kaga baxaan ee naadiga Newcastle. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ee Manchester United ayaa la sheegay markaan inay soo celin doonto xiise u qabto Frenkie de Jong. Xilli ciyaaraankan ay ku heli karaan 30 milyan ilaa 40 milyan lacagta poundka ah, sida hadda journalista lagu magacaabo Michel Balanti iyo soo kale dabcan Di Marzio ay daabacayaan. De Jong waxaa leeyahay kooxda Barcelona wuxuu ka diiday inuu mushaaraadka dhimo. Qandaraas dheer loo bandhigay, contractigiis wuxuu ku egyahay June 2026. Sanad kastana wuxuu ka qaataa in ka badan 20 milyan oo euro, taasoo culeys ku ah. Waxaa la leeyahay qandaraaska dheere, laakiin 50% waxaa dhintaa mushaarka. Wuu diiday. Saa darteed marka hadda Manchester United waxaa leeyahay ciyaaraankan dalbana, waxayna ka faa'iideysan doonaan xaaladda asiga iyo kooxiis ka dhex jirto si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, isla wararka Manchester United ugu dambeeya update waxaa qeybka Ivan Toney ayaa markaan baacsanayaan, kaasoo lagu heli kara 40 milyan oo pound. Brentfordna ciyaaraanka ma celin karto, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Haddii kale xagaaga dambe wuxuu kaga tagaa si free ah, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Manchester United latest ciyaartooyda ugu dambeeya lala xiriirinayo waa ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Sidoo kale isla sheekooyinka Man United waxaa qeybka ee kooxda Al Nassr xiise u qabto qaadashada Antony. Braziliankan u ciyaara kooxda Man United ay weydiisteen qaabkii looga iibin lahay. Waxaa laga warqabaa kooxda Al Nassr waxay ku guuldareysteen qaadashada Raphinha oo mushaar fara badan dalbaday. Taa badelkiisa marka Brazilianka isku dalka yihiin Antony ay haatan la xiriireen, waxayna United weydiisteen ciyaaraankan qiimaha looga iibin karo. Antonyna Manchester wuxuu uga fadhiyaa 85 milyan oo pound, laakiin lacagtaas hubanti ahaan kuma heli doonaan, ka yar in looga gatay u badantee. Dhinaca kale Dominic Solanke update ka cusub, wuxuu madax u ruuxay kooxda Spurs inuu aado, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahankan dabcan Ingiriiska ee weerarka ka ciyaara kooxda Bournemouth, xilli ciyaareedka hore 19 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 65 milyan oo pound. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda diyaar wuxuu yahay ku biiritaanka Spurs. Spurs dee marba ciyaaryahanka yes ka heleen, waxay wadi doonaan wadaxaajoodka dhanka Bournemouth u socda si ay gacanta ugu soo dhigaan xidigan. Dhinaca kale saxiixyada dhacay ee here we go rasmiga waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Willian Pacho oo difaaca kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt iyo xulka Ecuador. Asna wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain. Tijaabada caafimaad oo ka gudbay maanta Faransiiska uu tagaan dheeg si uu tijaabo caafimaad u maro. 5 sano contract oo saxiixa Willian Pacho. Kooxdiisana waxaa lagu wareejiyey 40 milyan oo euro toos ah iyo 5 milyan gadaal laga siin doono, waana daafac dhexe oo tay wanaagsan. Isla sidoo kale saxiixyada rasmiga dhacay waxaa qeybka ee wiilkii Valentin Carboni oo kasoo tegay naadiga Inter Milan. Argentineskan ama waxaa ku qaadatay si rasmi ah kooxda Marseille. 1 milyan oo euro ay bixiyeen, haddii uu anfacana 35 milyan oo euro ay ku qaadan karaan iyo 4 milyan oo ay dabcan gadaal ka bixin doonaan. Sida rasmigana waa lasoo bandhigay isagoo funaanad sare u hayo, wuxuuna qayb ka noqonaa saxiixyada uu sameynayo macal Roberto De Zerbi, kaasoo xidiga tayo wanaagsan aruursanayo si xagaagan dabcan ciyaarada xilli ciyaareedkan u noqoto kooxda Marseille naadi la tartami karto kooxda awoodda badan. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karna arrimaha transferka waxaa qaybkee markaa dhanka Juventus ee rajaynaysa toddobaadkan inta ka dhiman inay gacanta kusoo dhigaan Jean Clair Todibo, kadib markii ugu dambeynta isfahmeen kooxda Nice. Nicena waxaa looga qaadan ciyaaraankan qaab amaah ah, laakiin waxaa Juventus waajib looga dhigay inay bixiyaan 40 milyan oo euro, sida hadda Tuttosport ee daabaceyso. Todibana hore ula heshiiyey kooxda Juventus qaabkuu ku imaan lahay, wax kastana gabagaba ayay ku dhow yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qaybkee markii aan egno kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa le markan waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marco Bresciani, kaasoo ka tirsan kooxda Frosinone, kadib markii ay ku adkaatay qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Billy Gilmour. Markaa Napoli waxaa le marka Bresciani soo qaadanaya. Gilmourna waxay duldhigeen kooxdiisa ninkan Brighton ka tirsan 20 milyan oo euro. Taa bedelkeeda marka Napoli waxaa leeyahay Bresciani kasoo qaateen Frosinone si ay qadkooda dhex ugu xajiyaan. Dhinaca kalena kooxda Atalanta, kadib markuu ka dhaacmo Gianluca Scamacca oo 7 bil garoomada ka maqnaan doona, weeraryahan u baahan yihiin. Markaana waxay doonteen weeraryahanka ee Talyaaniga lagu magacaabo Mateo Retegui, kaasoo Bologna ka tirsan, bandhigiisana aada u fiican yahay. Kooxaha baadigoob ugu jiran waxaa qeybka Inter Milan, laakiin hadda Atalanta ku biira, wadaxaajoodkana meel wanaagsan maraa, sida Romano uu soo daabacay. Gazzetta dello Sport waxay leeyihin ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro. Dhinaca kale Steven Bergwijn asigan waxaa lagu wadaa inuu ka tago kooxda Ajax. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan Holandeeska hadda wuxuu dalab ka helaa kooxda Leicester City. Waxaa macquul inuu Premier League kusoo laabto xilli hore ugu ciyaari jiray Spurs. Fabrizio Romano kasoo xigan karnaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu dambeeyay. Ugu dambeyntiina ninkii ahaa Jadon Sancho, Manchester United waxay leedahay dalab rasmi oo ciyaaraankan ku socdo maba uusan nooga imaanin Paris Saint-Germain. Wixii xiise waa gooni, laakiin Manchester United waxay leeyihiin special offer ama dalab rasmi nooga imaad ma jirta Paris Saint-Germain. Marka waxay ahayd wax alaal wixii saacadii ugu dambeeyay la qoraya Sancho Paris rabto waa sheeko gossip oo kaliya, sida Romano uu leeyahay, laakiin labada kooxood ma aysan ka wada hadlin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.